Maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa.
Aha.
In aan bireeno anagoo bireynayna inaan duubno ujeedka mudane guddoomiye inaad fahantaan rabo.
Waa ridaay, maxaa u ridi waay?
Aha.
Nin adugu socda ahay.
Goormee lagu xiray? Goormee lagu xukumay? Maxaan lagu xukumay?
Shaki Shabaab ahayd, tuugi Shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January ilaa 8-deedii.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deedii.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusto hadda, kulli waa waqti badanaa kasoo wareegay.
Ninka markaa xiray xabsiga kaa damiintay magaciisa?
Magaciis ma xasuusto.
Yaa kuu soo diray inuu ku damiinto?
Lacagaasi.
Ma taqaanid ninka ku damiinto xabsiga kaa saaray miya?
Aqoon oo aniga shaksiyan ma aqaan.
Yaa lacagta kaa bixiyey oo siisay?
Lacagta anaa haysta.
Mhm. Xabsi kuma jirin adiga?
Haa, anaa xabsi ku jira, lacag waa heli kartaa soo maa.
Xabsi yaa ku sii jiri? Yaa kuu soo diray lacagta?
Dadka shaqa wadaaga hena.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirta.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye, haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa.
Aha.
Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada, ma fahanti?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
Mhm. See lagu bara marka? See lagu baraa?
Kaas hada beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay adiga xabad ma ridin maho?
Haye,
Xabad ma ridaynin?
waa ridaay, maxaa u ridi waay?
Aha.
Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Adi aad Dorbin ma tagta horta Dorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Haye, adiga intee kasoo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaan iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqamaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo aa lagu jeedaa inqamaasi.
Mhm. Mhm.
Ani sax inqamaasi waa ahay.
Aha.
Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray.
Aha.
Taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye, shaqaday waa la gaaray.
Aha. Ku biirtay, yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Anaa qof ugu tashkiili male.
Ha. Haye.
Rabitaanka ugu gal.
Aha.
Baayana ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka leewaay.
Duurka. Mhm. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayna
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga Qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kahfi ma xifdsan tahay ilaa Kahfi?
Qaar hayfaysanaya dhammaan may faysan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miyaa sida lagu tababaray?
May, kii ugu horeeya waa. Marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horeeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo iyo kumaasinimo le.
Mhm. Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yacni.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kamaasi la dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar horma imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaada maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Markii ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib.
Aha. Aha.
Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay.
Aha.
Qof qof tashkiilinayna ma jirto.
Aha.
Marka
Qur-aan ma dhigatay? Qur-aan
nacam.
Intee ku gaartay?
Adee asaga dhan waa garna.
Ma akri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Ha, hadii lagu dhiibo ma akri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara barasho le u imaaday.
Mhm. Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata.
Aha.
Marka
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Ha.
Shaqadeyda nin askari ah oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga.
Aha.
Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay ma.
Shaqada lagu soo diro maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhindhen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhindhenaysa?
Hoteelka.
Haa, see ku tagtay qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof dabaala ma jira ma ogidiyo adi.
Mhm.
De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira ma ogidiyo.
Mhm.
De qof le geey.
May see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geeyey macnaha?
Hoteelka.
Mhm.
Wallaahi adi waa lii geey adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataaxa soo socoteen miya kalar?
Hadda markii liisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hotelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma oga xilliga ayaga la geey ani, laakiin waa
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateryaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisay waxay ku leeyihiin waxaa wadanay camero, camerada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireeno, anagoo bireynayna inaan duubno. Ujeedka mudane guddoomiye inaad fahantaan rabo. Meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ay gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo sardardamo leh, dhagaxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kameray wateen, kameraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay ugalaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan. Waxaa mudan guddoomiyey layaab iyo cajiib ah, marka hadda weydiis wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay, wuu ku faanaya weli fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah. Kamerada waa tanaa mudan guddoomiye, madaxa saasaa loogu xiranaa. Marka madaxa markaa saas ugu xirato, mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku bireynaya mididaas. Kameradaanayna ku duubay inay ku duubaan rabeen, laakiin weli waxaa ka hortagay ciidanka amniga oo uga hortagay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waa eedeysanihii kaarka wata waay ee dhikaarkaanuu wata. Meesha Maxamed Marwaan laga dhahayay Aweys Faarax Nuuraa loo baxshay. Lambar 2, sawirkiisaa la saaray meeshaan, waa midka dhexda ku jiro, isku fiir mudan guddoomiye, waa sawirkiisa. Edhigaarkan marka maxaa waaye? Who is edhikaarkan? Edhikaarkan wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada waa lagu been abuurtay, wax ka jir male edhikaarkan. Laakiin khawaarijta ayaa samaysatay, ciidamada amniga ay qabtaaba fahmo inuu edhikaar feegaya. Marka inuu feeg yahay tee ku ogaan? Waxaan booqanay guddiga shaqaalaha rayidka oo warqaddan soo saaray. Waxay leeyihiin code numberka intaan ahayn inta kale waa feeg. Code numberkane waa qiyaas iska qiyaasteen, waa khawaarijta. Waxaana ku qoran nin mas-uul sare ah oo waddankaa wax badan u soo shaqeeyey oo ay rabeen inay shaatigiisa ceebeeyaan. Marka wasaaradda waxbarashada waayane meeshuu ka diiwaan gashan yahay, ma aha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Farqigi halkaas ku kala duwan yahay saas waaye. Sidoo kale staff ayaa u qoran, ma aha ninka staff, waa la taliya. Wax marka farqigu aad u kala duwan yahay, aad dareemayso in khawaarijta been abuur ay ka sameeyeen, rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan.